Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Xoogaa codka ay xiran waa hargabsanahay, laakiin dhafar meeshan ka dhaca caawa waali waa taageerayaasha Arsenal isku soo baxaay, sababta waa ogay ma jiifanin. Brighton wax kasta lagu raajici karaa Man City, saa darteed marka Brighton raajiciska ku raajiciseen gambarkaa dhigateen waa idiin toose kadib markii ciyaarta kusoo idlaatay 1-1. Wallahi Man City waxaa amuura haysa, difaac ma hayaan, cunugoo yara difaaca ka dhilay Khusanov, wax allaal wuxuu Pep Guardiola meesha ku hay maba jirin. Koox waxay iska ahayd wareersan ahayd oo form fiican aana ku jirin. Saasay tahay City Erling Haaland goolkulaadku shabaqa gaarsiiyey, fursadaha waalida cunay. Kadib qaybta labaad lagu soo laabtay, Mitoma 1-1 ka dhigay. Maanta dhan Brighton la weeraraa, si kastoo City gool u raadiyeen waa heli waayeen. Ciyaarta 5 daqiiqa lagu daray xitaa waa soo dhamaatay. Taageerayaasha Arsenal dabaaldeg, 1-1 ay kusoo ilaatay. Hadda Gunners shan dhibcood ee hoggaan kaga hayan Man City, laakiin game in hand. Khamiista Liverpool waaye. Waxaa waaye, waxaa la dhihi jiray Liverpool la qala calaa xaal geelkaas Arsenal u qalan. Waxaa Liverpool waa qalayaan, sideed dhibcood hoggaan ku tagayaan, horyaalkaasna halkaasi kala baxeen. Ani waxaa waaye Arsenal hore horyaalkan u sii ciddii shaqaysanaysa. Ani waxaa waa riixa maana inta riixo riixo. Waa ogtiin yaa xaaladda Arsenal soo marna. Habeeno badan baska waa soo waday, habeeno badan waxaa waa agtanka fadhiyay, habeenada qaar xataa waa degtay, waxaa waa cabitaan waxaas waa soo laabtay. Hadda waxaa waa faaja faaja ku jirna. Anoo hurdaya baska habeen dambe waaba iska jiifana, xataa anoo hurdaya baska dabcan guush ku helayna. Marka horyaalkan they deserve, Arsenal u qalmaan. Anoo hadda Man City laga hadlay ma u baahan in baraajigan inaan ka sheekaysan uma baahna, sababta nimana horyaalka qaadayeen waa inay u qalmaan, sababta 3 sane malxiis ahaayeen oo ay kaalin labaad ku dhamaysanayeen. Tan iyo 2004-tii horyaalka ma qaadin. 6 sano Arteta loo dulqaato, work in process, shaqaa socotay, complete work waa hadda shaqada waa dhammaystiran tahay. Alla Arsenal kooxa ka ahaat inta kale ma waxay islaamaan male. Saa darteed Man City caawa waa ku dhacday bahasha, 1-1 kusoo ilaatay. Weliba Itixaada la jooga, ka waran meesha lagu badin waa alla banooniya banooni waa kaas wafan kuula banooni la jiray waa maalin dhow. City hadda baryahan bareej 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 bareej, kooxda waa dhimatay. Waxaa waaye toos u quusatay. Ciyaarihii laga rabay inay winnable gameska badiyaan waa badin lahayn. Sunderland ku dhigtay, qolo kale ku dhigeen. Haddana waaba kanaaba kooxda ugu darneed waa ku dhigtay dabcan kooxda kubadda cagta waxaa ku dhigtay Brighton. Macalinka Fabian Hurzeler maa la dhahaa Brighton waaba yaqaana Man City inta badan waa qashqashaadaa ama xagga ama inta waxbay ka shashaxaadaa. Marka caawa waxay habeen kaleeto oo Man City frustration ay noqdeen, sidoo kale tan dhibcaha ay lumiyeen. Meeshaan isku waaka iyo Optum u baahan yaa u baahan wadada Arsenal dabaaldegan waaga uu baryayo. Arsenal waxaa waaye dabaaldegay ku jiraan. Manchester City waxay leeyihiin maxaa laga sheegaa anaga, waxaa waaye waaba noo dhamaatay, sababta hal Haalana kooxda ka nool asila gool dhalin kara, inta kale wax ay hayaan male. Marka habeen waxay ahayd Manchester City ay ku dhacday. Premier League ana adduunka ugu nacbahay markaa tartamaysa Talaado iyo Arbacay hal dheeri midweek kulamada la ciyaar EPL maba jecliba, sababta hadday kooxda xooganeen laa shaka waa in lagu dhagayaba. Haddaa Sabti soo ciyaartay ama Axad oo natiijo heli waase, toddobaadka bartamiis daa ciyaartay maba badinaysid ba experience u leeyahay. Waaba aqaanba koox wareersan dhakab waa lagu dhagaalayaba. War Premier League waali waaya. Waa hadda nimanka waaweynaa Manchester City, Guardiola waa isdhiibay, xataa ciyaartooyda u tagay.